من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaamayaa aayadda 94aad kana mid ah Suuratu Alacraaf. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inooga soo warramay qisaskii la yaabka badnaa ee ambiyada, Ilaahay markuu inooga soo warramay Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii sida quruxda badan luu Ilaahay diinkiisa ugu yeedhay iyo waxay ugu jawaabeen. Ilaahay markuu ka soo warramay Nebiyullaahi Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb, ambiyada faraha badan iyo nebi walba Ilaahay qoomkii uu u diray iyo wixii kala qabsaday iyagii qoomkii loo diray, wacdarihii ku kala dhacay ayuu Ilaahay inoo soo tilmaamay. Ambiyadii baa u timid, hab qurux badan oo dhawaq macaan oo dabacsan bay ugu yeedheen, oo nebi walba wuxuu lahaa yaa qowmi, qaraabo, tolow, xigtow, saasuu lahaa. Iyaguna waxay ugu jawaabeen, haddaad waxaad waddo dayn weydo waanu ku eryi iyo dhagax baanu kugu dili iyo waxbaan kaa qaban doonaa. Ilaahay markuu aayaadkiisii u keenay, mucjisaad u keenay ee loo wada taag waayey, Ilaahay wuxuu inooga soo warramay wamaa xalla biaqwaamihim min alcadaabi waannakaal, wixii nebiyadaa ku dhacay dadkoodii oo ciqaab iyo cadaab iyo cadho alla ah, markay waanadii waxba u tari weyday ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay. Ilaahay markuu inoo warramay isagii innaga laynoo digayo oo layna leeyahay waar hooyay, haddaad idinkuna waddada kuwaa qaadaan halkii la mariyuun baa la idin marin weeye, ee ku cibro qaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay way kibreen, haddaad kibirtaan waxba isma dhaantaan. Xaqii bay beeniyeen, haddaad beenisaan waxba ma dhaantaan. Ilaahay cadaabkii uu ku soo dejiyey uu suga wey. Ilaahay markuu intaa inooga warramay aayaadkii haddana si aada u adag ayay inoogu warramayaan. Wuxuu Qur'aanka cajaa'ibtiisa ka mid ah, bini aadmigan buu la hadlayaa, Ilaahay baa maamuusay, dawadii buu Qur'aankani sidaa, quluub bugtuu dabiibayaa, cuquul yacni dayrowdoo dheeraatay buu soo celinaya oo soo dabaalayaa. Qur'aankani waa cajaa'ib wey, waa mucjisa rabbaaniya, Ilaahay baa keenay. Ilaahay wuxuu halkan haddana keenayaa war kale oo cusub buu keenayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waa maxay? Wuxuu Ilaahay sheegayaa halkan sunanka ilaahiga ah. Ilaahay sunankiisa ayuu tilmaamayaa. Ilaahay siduu wax u kala wadu wax u maamulo ayuu inaga dhaadhicinaya. Oo waa maxay sunanka ilaahiga ah ee aargoosiga ah buu weliba Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay cid kasta oo i beenisa waaban ka aargoosan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin sidee looga aargoosanayaa?
Waa bitadaruj, waa loo yar seeto dheerayn, waa la yardayn, xadhiggaa loo sii dayn, hoggaankaa loo dabcin, seetadaa loo dheerayn, dabar waa laga ilaalin, sidaa baa lagu daajinaya. Markuu waxoogaa qooquu kibre ee lahayn waayo unbuu Ilaahay mar qura isagoon isagoyn geb kaga dhigaya. Waa sidaa istidraaj weeye, Ilaahay wuu daynaya. Waa adigu markaad wax dabaysid, haddaad shimbir yar, xamaam yar aad dabanaysid, amba kalluun aad dabanaysid, amba ugaar kale aad dabanaysid, maxaad samaysa? Waxaad samaynaysaa god baad qodi. Haddaad ugaar dabanaysid dabinkii baad u dhigi, laakiin waxaad hareeraha ka marini waxoogaa yaroo cawsgeeriyaada, waxoogaa yaroo qadhaab ah, oo marka yar cunto yar cunto yar cunto, yacni intuu dago marka dambena ay dabinka dig ay ku tiraahdo. Kalluun haddaad dabayso waxoogaa yaroo baaqa yar iyo wax yar iyo intaad soo qaata saaradiin iyo ayaad ku daadin meesha. Markuu risiq ka daydhaa baad isagii risiq ka dhiganaysa. Xamaamka waa adiga arkay, carruurtu markay dabanayaan hadhuur yar iyo wax yar intay dhigaan oy tashtina ku dhex taagaan qori yar amba wax la mida, markuu kale xarig dheerkaga gib siinayaan. Laakiin maxay ku hodeen? Waxoogaa yaroo cawsgeeriyaadoo kii dhimashada ah ayaa loo dhigaya, qadhaab qadhaab yar baa loo dhigaya. Markaasaa markaa dambe dub way ku dhacaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadmiganna Ilaahay qadhaab buu u daadinaya subxaanahu wa tacaala. Kii lahayn waayo waa loo daadinaya. Adduunyadii baa u macaan, ribadii baa u macaanaan, dulmigii baa u macaanaan, dhicii baa u macaanaan, dhaldhalaalkii adduunyada u macaanaan. Markuu isidaa imarkaad haakah tidhi unbaa isagana la qabanaya. Caawa Ilaahay sunankiisuu ina baraya halkan, oo Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay dadka wuxuu ku itixaamaa bilba'saa'i waaddaraa. Ilahay labadaba uu ku itixaamaa. Wuxuu Ilaahay ku itixaamayaa ba'sigu waa maxay? Belo, belo Ilaahay ku ridi, caydh iyo xoolo la'aan iyo yacni waxbuu ku sallidi, amba wuxuu ku sallidi wadaraa, dhib buu ku sallidioo xanuun iyo dhibaato kale iyo wareer buu gelin. Ilaahay muxuu sidaa u yeelayaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu sidaa u yeelayaa bal inay inuu wax gartaan. Xumad yar baa lagugu ridi adoo iska ladan unbaa xumad lagugu ridi, madaxaa ku wareeri. Intaa Ilaahay waa digniin. Maxaa la odhan jiray raggii ciyaarta yaqaanay? Kaarar baa laysa siiyaa soo maaha, mid joona amba jaalla amba huruud waxaa tirahay, marka dambena mid cas baaba laguu taagaya soo maaha. Ilaahay wuu kuu yar digayaa horta. Markaasaa waxaad arki qofkii waxaa la leeyahay faalig yar baa yar uu yar ag maray, waa loo digay wey, waa digniin. Ila gebba Ilahay uu kaga siinayey. Mayane xanuun yaroo kalea lagu ridi, xumad baa ku dhici, mayane way ku ag wareegiyo xoolihii baa ka baahi oo ka baabi'i. Ilaahay wuxuu eegayaa bal inuu intuu qofkani miyirsado Ilaahay u soo toobad keeno. Imisaa mar quro intay dhibi ku dhacday deeta masaajkii baan ka bixin tera male. Lacallahum yadaracuun buu Ilahay leeyahay, bal inay inuu Ilaahay isku dhul dhigaan oo isdulleeyaan oy Rabbi oggolaadaan ayuu Ilaahay eegaya. Waa sunan ilaahiya. Laakiin waxaa cajiiba, Ilaahay markaa itixaanka uu ku rido ee uu dhib ku rido qofka, dhibtaa un kuma daayo. Haddana aayadku waxayna barayaan Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah xanuunkii baa kaa fara badan fara badan fara badan, Ilaahay caafimaad buu ku siinayaa. Mayane caydh baad ahayd, soomeer baad ahayd, waxaad leedahay cadceeddaan xambaarsanay, mar qurun bay kaa fuqaysaa unoo lagu dherginayaa un. Hadda hamoodi in lagu dherginaya Ilaahay sunankiisay ka mid tahayba. Ilahay markuu doonay inuu kaa aargoos, markuu ku doonay inuu ku ibtileeyo, ku imtixaamo, imtixaan baa lagaa maraya, waad isku iloobi. Markaa war bal warran hebelow, Ilaahay baa, Ilaahay unbaa naga fiican buu leeyay, Ilaahay unbaa naga fiican. Haddaba ninkii ilaa cadceeddaan xambaarsanay, Ilaahay unbaa naga fiican buu leeyay. Markaasaa wuxuu leeyahay weliba oo markaasaa la leeyay war waa adigii shalay sidaan ahaa ee dhibaataysnaa, alxamdulilahda badi ya waxaana waa iska caadiyo. Yacni marna Ilaahay barwaaqaduu keenaa, marna dhibtuu keenaa, mar waa la noolaadaa, mar waa la dhibaatoodaa. Sida raggayagan baa loo soo karfafaa buu ku ley, waa la soo karfafaa. Anu waan soo karfafayo imakun baaban macaankiiba dhadhamiyey buu leeyay. Waa dhaqankeeni soo maha. Markaa waaba sidoo Ilaahay aanu itixaamayn. Wuxuu leeyahy imaka waa iga hadhay aniga balaayadii, anigu waan soo dhimato, imaka macaankeedii wixii hore dhan buu iloobaa. Markaasa itixaankiiba intuu iloobuu kuleeyahy waa iska caadi oo noloshaas sidaaya. Ninkii soo karfafee, soo cidiya murxee, soo daale ee Yacni xusulladu soo murxaan, marka dambuu subag la gelaya, uu dhergayaa buu leeyahy. Wixii wuxuu ka dhigay Ilaahay inuu eegay iyo imtixaan iyo shukri naq iyo Ilaahu adaa ku mahadsan iyo waxaa ma jirto. Wixiiba wuxuu ka dhigay nolol caadiya, wax yaroo iska dhici jiray, deetana maanta iskugu hagaagta u. Ilahay markuu intaa sawiro, Ilahay wuxuu leeyay ninkii markuu sidaa yidhahdo maantun bay ii hagaagtay, fa akhadnaahum baktatan buu Ilahay leeyahy. Mar qulmaan dafaynaa buu leeyay Rabbi subxaana wa tacaala. Mar qura markuu kibruu qooqo uu idhaa maxaa ka micnaa, weligeed baa san la iska ahaan jiray, marna waa haddaan shalay caydhaa maanta baanaa u taliya ou kibro, mar qurun baan qabanaynaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay haddana wuxuu ina barayaa sunankiisa. Waa aayaad istaba socdoo cajiiba. Ilaahay wuu inoo caqli celinaya, waa dhextaal baa laga dhigay. Waxaad moodaa Ilahay siduu inoogu caqli markii qisaskii laynooga warramay, ummad la rogay, tukaloo la rogay, Ilahay wuxuu leeyay war mayna saa layskuma roge e. Ilaahay wuu ku yar qabashaynaya, wuu ku yar seeto dheeranaya, mar buu ku sii daynaya, mar wuu ku qabanaya. Inta yara idinku meeraysanaya idin haysata un weeyaanba nolosha. Kuwaa hore ha eegina, idinkuuna isku fiirsada. Subaxba sibaa tahay inaad Ilaahay shukri naqdid iyo inaad sabirtid buu Ilaahay ku eegaya. Wax kale maaha inaad calaacasho taaba Ilaahay siduu noo gelay eeg, Ilaahay baleeg siduu ummadda u kala exanayo, inaad saa tilaahid iyo inaad adkaysatid. Markaad barwaaqaysatid inaad shukri naqdid buu Ilaahay ku itixaamaya. Markaasa Ilahay wuxuu leey waxaaba sunankayga ka mid ah cajiib. Aayadda wareerka waaba tani, balo fiirso. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah, waa si guud baan aayaadka u tilmaamaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ninku hadduu kibro ou gaalnimada badiyo oo Ilaahay salaadiisa loogu taag waayo, ou ribada iska gurto, ou macsiyada durduurto, ou dilka badsado, ou fidnada badsado, ou beliye baas badsado, hee Ilahay wuxuu leeyahy waan dhergiyaaba adduunyada. Allahu akbar, wax walba waan siinaya. Marka aniga uu iga go'o ayaan wax walba siinaya. Yaa Rabbi, ma wax kastaad siin? Haa. Ilahay wuxuu leeyahy weliba waxaa cajiiba hadduu ninku intuu i rumeeyo iimaanno uu yeesho oy dadkaasi isku wada caqli celiyaanna wax walba waa siinaya. Ilaahay kii gaaloobay ee kibrena wuu dherginayaa, kii toosnaadayna wuu dherginaya. Laakiin labadaa kala duwan. Ilaahay qur-aankiisa laba aayadoodoo aad u kala duwan baa lagu cabiray. Oo yaa Rabbi, kan kibrayna waad siisay, kan kale ee iimaanka yeeshana waad siisay, maxaa u dhexeeya? Ilahay wuxuu leeyahy waxaa u dhexeeya falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay. Ilahay wuxuu leeyahay markay iloobeen xaqii iyo xaqiiqadii ay iga tegeen, salaad iyo soom iyo alla kacabsi iyo diin iyo wixiiba markay ka tegeen, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay walba albaabadiisaan u ballaqaynaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Lacagow, maalow, caruurow, darajow, albaabadaan u ballaqaynaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Xataa idaa farixuu, markay farxaan ee beerraqaan ay wilwilaha gooyaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala, bimaa uutuu, wixii la siiyey ay la farxaan, akhadnaahum baktatan, kada un baanu mar qura dam u siinaynaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Mar qurun baan cadaabka ku shubayaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar, walciyaadu billah. Haddaad mu'min noqotid ood salaada daa'imtid oo wardigaagu uu bato oo dikrigaagu uu bato oo Rabbi aad isku dhiibtid ood awaamirtiisa haye hayada gurtidna, Ilaahay muxuu ku siinayaa? Iyana wuu ku dherginaya. Waynagan hayna caawo, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Cir iyo dhulba barakaan uga shub buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cir iyo dhulba waan ka dhergin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa mufasiriintu aayadda markay saa ugu fiirsadeen bay yidhaahdeen, Ilaahay qur-aankiisa cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah qolada hore Ilaahay muxuu yihi abwaaba kulli shay, shay walba albaabadiisa baanu siinay. Adduunyadan baa loo dhiibo, waaba itixaan, waa wareer, waa rafaad, waa silic. Aqalkanu inta laguu dhiibay lacag laguu wada dhex dhigay oo khasnado dahaba laguu dhigay oo wada albaab midhan laga dhigay, bal ka warran, keebaad ilaalin? Kan waa dawaqi soo maaha? Gindiga caawa waa dhex meeraysanta, intee soo jeedi de, bal isagoo albaab midhan laga dhigay, xagga dahabka mid baa ka goranaya, halka mid baa ka soo geli, hudan kale mid baa ka soo geli, albaabada waxaad ku xidhidna ma haysid. Ilahay wuxuu leeyahay kuwan maba siinba waxay ku raaxaystaane, noloshan aan siiye adduunyadani waaba cadaabkoodii wey. Waa nin albaabada shay walba albaabkiisaa siinana, waan ku ballaqaynaa.
Waa ka hadda wareersan de, wuu dawaqsan yahy, wuu cararaya, wuu ordaya, wuu kadeedan yahy, wuu cadaaban yahy, oo lacag buu haystaa, haddana maradiiba way kala dheerta oo adiga arko wuu dawaqsanyayo, tiba meel bay u taaganta, wuu isla hadlayaaba, wuu isla hadlayaaba. Allahu akbar. Maxaa keenay? Adduunyadii baa ka badatay, kala ilaali. Markaasa waxaanu leenahay innagu, waa ninku siduu lacagtii wadunbuu madaxiiba isku dhuftaan leenahay, xisaabtii baa markay u darayso waa isduqaynaysaaba de. Marka adduunyadii badateed kale celinba keli weydo, si kalaad noqonaysa, madaxaagii baa guuraya de, hurdalaan baa ku dhece, wax kastaa ku dhece, albaabada lagu bala. Mu'minka haddii wax la siiyo, isaga barakaad baa loo dhibaya, waa barako, waa barako. Markaa unbuuba raaxaysanayaaba. Hadda kana waa taajir, kana waa taajir, midna wixiisu waa cadaabo, albaabaa lagu ballaqay, midna Ilaahay barakuu siiyey, wixiisu waa barako, uu mirqaansanya isagu, uu barakaysanya. Marka haddaba caawa waxaa layna tusayaa taa. Haddana aayaadku way sii durkiyo. Ilahay wuxuu leeyahy, waar idinkan waxaa la idin weydiiyey, horta idinkiiyo Ilaahay ma heshiis baad gasheen? Oo heshiisku muxuu yahay? Ilaahay inaanu idin cadaabaynba heshiis miyaad la gasheen? Raggiinan iska qoslaya, ay barh salaadliyada fadhiyaan, ay barh cibaadada darayiin, ay barh waalidkoodii ay caasiyeen, ee rag iyo haweenkoodii ay iswada haystaan, ee iswada hoynaya, iswada dilaya, ee haddana wada tukanaya, iswada xasdiyaya, ee isku wada maqan, Ilaahay cadaabkiisa ma aamin baad ka noqoteenoo Ilaahay baa heshiisaad kala qorateen inaanu idinkaba idin naarayn saad u socotaan? Ma sidaaba? Ilahay wuxuu leeyahay maya. War Ilaahay ka baqa intay goori goortay. Aayaad aad u cajiib badan baan arki doonaa. Ilaahay makrigiisa iyo hagarsigiisa cid ka aamin noqonaysaa ma jiro, doqon unbaa ka aamin noqda. Ilahay subxaanahu wa tacala aayaadkaa buu tilmaamay, aayaadkaan dul maraynaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, degmo, min nebiyin, nebi maanaan dirin. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, degmo dhexdeed, min nebiyin, nebi umaanaan dirin, ilaa akhadna. Eeg halkan waa inaad fahantid af carabiga waxa caanu ku yahay, innaguba waynu isticmaalnaa. Hadal dhan baa halkan la xadfay, hadal baa qarsoon. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, degmo dhexdeed, min nebiyin, nebi umaanaan dirin, oo fakadabahu ahluha, dadkii aanu u dirnay nebigaa may beenin. Intaa dhan baa meesha ku qarsoon. Ummad nebi umaanaan dirin oo may beenin nebiga, ilaa haddii kaloy beeniyeen, akhadnaa, waan qabannay, ahlahaa, ehelkeedii waxaan ku qabannay, bilba'saa'i, belo, belaan ku qabannay. Ba'sigaa hore waa maxay? Waxaan ku qabannay caydh, xoolo la'aan, wadaraa'i, dhib baan ku qabannay tu jidhka ah oo maxay ah? Xanuun jidhka, cudur baan ku qabannay wey. Ka hore ba'saagu waa wixii kugu xeernaaye, hanti aad lahayd, ubadkii aad lahayd, xoolihii aad lahayd, wixii aad kugu xeernaayood weydo wey. Daraaguna waa xanuunkii jidhkaaga soo gelayay, yacni cudur baanu ku ridnaa wey. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, degmo dhexdeed, min nebiyin, nebi, oo ehelkeedii may beenin, ilaa haddii kalooy beeniyeen, akhadnaa, waan qabannay, ahlaha, ehelkii degmadaa deganaa, bilba'saa'i, balaan ku qabannay oo caydh iyo balaayaan ku qabannay, wadaraa'i, dhib baan ku qabannay oo xanuun iyo arrimo adag ayaan ku qabannay. Maxaanu ugu qabannay? Lacallahum, la arkee, yadaracuun, inay hoggaansamaan oo Ilaahay isku dhuldhigaan oo iskaga bihinbihiyaan ooy u toobad keenaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidaa u yeelnay, yani waxa uu leeyahay Rabbi, lacallahum, la arkee, yadaracuun, inay isdhuldhigaan oo Ilaahay isku dulleeyaan oo ay u toobad keenaan. Xanuunkan waxaa loogu riday, Ilaahay wuu ku itixaamaya, bal intay miirsadaan Ilaahay inay u toobad keenaan iyo in kale buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay markaanu sidaa ugu ridnay xanuun, suma dabadeed badalnaa, waan doorinay, makaana sayi'ati, halkii xumaanta, caydha iyo cudurka, alxasanata, wanaag baan ugu bedelnay, xoolo iyo caafimaad baan ugu bedelnay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma deed badalnaa, waan doorinoo waan bedelnay, makaana sayi'ati, halkii xumaanta ku habsatay ee amba caydh ahaa amba cudur ahaa, ayaanu ugu bedelnay alxasanata, wanaag Oo xoolo iyo caafimaad ah. Xataa cafow, ilaa intay bateen, xataa cafow, ilaa intay tarmeen oy bateen buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay xataa cafow, xataa kahuruu wanamuu, ilaa intay bateen ay waxa weeyaan ay farcameen buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Markay farcameen, ilaahayna uu barwaaqo siiyey, wixiiba way bedeleen, ladnaantii iyo caafimaadkii iyo wixii baa wax walba ilowsiiyey. Markii la yidhi war Ilaahay ka baqana, shalay baad liidateen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, qad waxaa dhaba massa inuu taabtay aabbaa'ana aabbayaalkayagii horeba addaraa'u cudur baa taabtay dhib, wasaraa'u barwaaqaa taabatay. Waana iska caadi, waa suna ilaahiya. Kolka qofka marna wuu ladnaadaa, marna dhib baa ku dhacda. Dhib iyo dheefba way jiraan labaduba, Ilaahay baa ugu talagalay. Aabbahay shalay hadday ku dhacday barwaaqo, haddana waxaa ku dhacaysay dhibaato. Abaar, gu iyo jiilaal baa istaba socda, noloshaa iska saaya. Shalay haddaan ladnayn oo maanta aanu baaba'no waa caadi. Shalay haddii aanu dhibaataysnayn oo maanta aan barwaaqaysanay waa caadi bay leeyihin. Caadi maxaa ka micnaa? Eg noloshiisay u kharibeen, wuxuba waa caadi bay yidhahdeen. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi qad waqaaluu, waxay dhahen qad waxaa dhaba qad massa inuu taabtay aabbaa'ana aabbayaalkaya waxaa taabtay addaraa'u dhib, wasaraa'u barwaaqo ayaa taabatay. Marka annaguna waa caadi, caadatu dahri bay leeyihin, waaba sunna ilaahiya wey, caadadaaba iska sidaaya. Ilahi wuxuu leeyahy fa akhadnaahum, waxaan ku qabannay, fa akhadnaahum waan qabannay, cadaab baan ku qabannay, baktatan kado ayaan u qabannay, wa hum ayagoo laa yashcuruun aan dareemayn. Raggii kibreeyey ee qooqayey, fa akhadnaahum waan qabannay, baktatan kada ayaan u qabannay, wa hum ayagoo laa yashcuruun aan dareemayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu tilmaamay? Ina Nebi Aadan ladnaanta inuu hayn laayo. Waxaa qisaska ka mid ah aynu in badan axaadiista ku aragnay saddexdii nin, si koobanoo guud u tilmaam, ee Bani Israa'iil ee Ilaahay uu imtixaamay. Mid waxaa lagu imtixaamay inuu noqday qof moolo oo dhukur ah, bidaar baa gashay. Baasha bidaarta waa la necebiyey soo maha? Mid bidaar baa gashay, isagoo gebigiisu xabad tina oo ma lahayn. Midna baras baa ku dhacay, xanuunkii cadcadaanka. Midna waaba indhoole, wuu laxaadlaayo. Ilaahay malag buu u dira, waa la itixaamaya. Markaasuu leey waxaan ahay, yacni waxa weeye, maxaad ugu jeceshay? Waxaan ugu jecelay buu leeyahy inaad qurunkani haysta mid walba layga qaado. Oo mid maxaa hayey? Baashan bidaartee bidaarow laleeya laygaga cararayo, halkan u tiba inay iga soo baxaan baa ii daran buu mid leeyay. Midna wuxuu leeyahay indhahan laxaadliidoon haddaan kol ka baxo wax kalaa uma baahni. Midna wuxuu leeyahay xanuunkan laygu qurunsanayo barasta un lahayo caddaanka haddii layga qaado. Ilaahay mid walba uu baryo, waa laga qaaday. Midna Ilaahay geel buu siiyey, midna lo' buu siiyey, midna ari buu siiyey. Muddayda iska dhaqanayeen, way tarmeen, kadimo geela, xerooyin, maxaan ku dhaha, tirooyin adhiya, ciidday ka fara bateen waxoodii. Isagii oo kale celin la. Bal imtixaanka u fiirsa, waa ninkii shalay hadda caydha ahaa een xoolo lahayn ee cudurku uu yacni hagaasiyey ee Ilaahay uu u gurmaday, ninkii baa malag loo soo diray. Markaasaa weliba wuxuu u yimid suuraddii uu ahaayoo kale isagoo ah, si uu bal inuu wax u xasuusto. Laakiin Nebi Aadan markuu dhergo waxba u arkama hayo wey, waxba u arkama hayo. Markuu u yimid ayuu wuxuu ku yidhi labadii hore, kii indhoolaha maaha, labadii kale ayaa lagu soo horreeyey. Wuxuu yidhi war waxaan ahay nin socoto ah, jidkii baa sahaydii iga go'day oo wax walba way iga dhammaadeen oo bastay baan ahay. Adiga Ilaahay unbaan idin haystaa, wax kale ma haysta. Ilaahay iyo adigoon de gargaar kaa doonayo unbaa meesha u taaganay buui. Wuxuu yihi maya, war waxba maanta xoolahan kaagama. Labadii hore waxay yidhahdeen waxba xoolahan kaagama go'aane, orod naga soco bay yidhahdeen. Markaasuu waxaa leey war miyaanan maqal inaad sidaydan ahaydeenoo Ilaahay wax idin siiyey, maad wax la baxdaan ood jidka waxaan ku sii mara ay siisaan? Mid walba wuxuu yidhi war kan waanay waad war laada yidhahdeen. Warisnaa kaabiran can kaabir bay yidhahdeen. Awow ka awow baan waxaan ka soo dhaxlay annagu xoolaha miyaa weligayaanu yacni caafimaad iyo xoolaba lahayn, xoolahan awow ka awow baan ka soo dhaxlay, maaha wax imakiyaan helnay, waxaa maaha. Wuu dafiraya.
Markaasuu haddaydaan haddaad waxaan Ilaahay uu idin siiyey oo shalay aad ka khatareydeen ood maanta annaga iga qadiseen, waxaad shalay ka khatareydeen Ilaahay si ha idin dhaafiyo, iska soo dhaafay. Indhoolii buu u yimi, adhiga yar iska wadwatay. Wuxuu ihi, war bal waxaan ahay sidaa. Wuxuu ihi, aamus buuri, anuba sidaadaa baan ahay, Ilaahay baa waxi siiyey, waa kaa xoolii, waxaa doonto dareerso, kaxaysa intaa doonto. Markaasuu anu malag baa idin imtixaamayey, uba ka dhaqaaqayba. Ina Nebi Aadan waa kaa. In yar haddaad tahay ninkii shalay badowga ahaa een waxba aqoonin ee caydha ahaa een waxba lahayn, markay tiraa maxay ma annagu haddaan reer hebel nahay weligay aanu wax lahaan jirnin ku odhan. Waa noocaade soo saama, waa dhaqankii dadka weligii. Maaniga mid baad arag laba ninoo yacni say baadiyanimadu ceebba tahay, adaa badow iyo adaa badow isla sama arag, yani maxayba tahayba, waa nolol, waa marxalad nolosha ka mid o nin walba meelun buu yahay. Waxaad arkaysaa waxbuu diidaya. Shalay baad baadiye ka soo horjeeda, haddaad ninka tira naftaada rag ka dhacaysaba hadduuba ka soo jeeda. Eeg dhaqankeenna caynkaa dafiraadda. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyay, waxay yidhaahdeen qad massa aabaa'ana, aabbayaalkaya waxaa ku dhacay addaraa wasaraa, dhib iyo dheefiba way soo martay aabbayaashaya, waana iska caadi. Annaga hadday dhibi nagu dhacday wax kale maa, waa tii aabbayaashay ku dhacaysay oo kale. Markay saa dhahaan fa akhadnaahum, waan qabannay, baktatan kada ayaan u qabannay, wahum ayagoo laa yashcuruun, aan dareemayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Sidii waxa weeyaan ugaadhaa la dabanaayo ee qaraabka loo daadiyey markay ku hungo ay ku lugo-een un baan ka dafnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leey walow haddii, kelmadda dhegaysta, Ilaahay xaqiisa haddaan ku tooso oynu Ilaahay caabudno oo islaamnimadu dhab inaga noqoto oo diinta aan dabaqno oon ku fiicnaano oo barhkeenba barhka kale ay jeclaadaan oo niba ninka kale xaqiisa uu siiyo oo ummad aan noqonno Ilaahay diinkiisa ku dheggan oo jecel oo iskugu gargaaraysa, Ilaahay baa ina dharginaya, cir iyo dhulba barakaa laynoo dhigaya. Waa kan walow haddii ana ahla alquraa, tuulo amba degmo amba magaalo in wada degani dad ehel uhi, aamanuu Ilaahay ay rumeeyaan oo wattaqow Ilaahay ay ka baqaan oy macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta iyo gaalnimada ka tagaan, la fataxnaa waanu furi calayhim korkooda waxaanu u furi barakaatin barakooyin min asamaa'i kor ka imanaya oo roob baan u da'siin, waalardi barakooyin dhulka xaggiisa ka soo biqlaya oo ka soo baxaya ayaanu huwin oo midhaanu u dilaacin. Walaakina kadabuu, way beeniyeen xaqii, fa akhadnaahum waan qabannay, bimaa kii kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna kuwa shaqaysta awgeed ayaanu qabannay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Inaa Nebi Aadan taa lagama helin, iimaan may yeelan, xaqiina kumay toosin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddu maxay la micnatay? Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa falamaa zaaquu asaaqa Allahu quluubahum. Markay iyagu leexdeen ay xaqii ka leexdeen ayuu Ilaahayna quluubtoodiiba leexiyey Rabbi subxaana wa tacala u ligaxay. Aduu haddaad se toosnaatid ood xaqa ku toosnaatid, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku dharginaya subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii buu la hadlay. Eeg, haddaad iimaan yeelatid ood islaamnimada ku toostid waan dhargaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii dhaa Nebi Nuux ka warramayay qoomkiisuu ku yidhi, qoomkaygiiow istakfiruu rabbakum innahu kaana kafaara. Waa Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa kafaar, yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaal. Ilaahay subxaana wa tacaala roobka ayuu idiin da'siin oo Ilaahay xooluu idin siin oo Ilaahay wiilal buu idin siin oo Ilaahay beeruu idin siin oo Ilaahay webiyuu idiin dilaacin. Ilaahay baa idin dhergin doona qoomkaygiiow ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista wey, u toobadkeena u soo guriya laanta. Waa Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Huud qoomkiisii buu u yimid, waxa uu ku yidhi suma tuubuu ilayhi yursil isamaa. Ilaahay u toobad keena qoomkaygiiow, haddaad Ilaahay u toobad keentaan ood hagaagtaan, Ilaahay samaawaadka ayuu roob idinka da'siin, Ilaahay wuu idin dhergin doonaa, weliba Ilaahay caafimaad iyo xoog buu idin siin. Bal Ilaahay wuxuu idhi waan low istaqaamuu cala adariiqa, hadday jidkaa ku toosnaadaan oy xaqiiqada qabsadaan, Ilahay wuxuu leey waabaan dherginaynaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay qur'aankiisa. Marka waxaa lagu leeyahay haddaad islaamnimada ku toosnaatid Ilaahay wuu ku dhergin. Walow haddii ana ahla alquraa, kuwa tuulada u ehelkiihi, Aamanuu, Ilaah ay rumeeyaan, oo wattaqow, ay ka dhowrsadaan macaasida iyo gaalnimada, lafataxnaa, waanu furi, calayhim, korkooda, barakaatin, barakooyin baanu u balliqi, min asamaa'i, cirka ka ahaadiyo, waalardi, dhulkaba. Walaakine kadabuu, ilma Nebi Aadan way beeniyeen xaqii, waa loogu taag waayey, rusushii bay beeniyeen. Fa akhadnaahum, waan qabannay, bimaa kii awgii kaanuu ay ahaan yagsibuuna, kuwa shaqaysto oo gaalnimo ah awgeed, bisuu'i kasbihim, xumaantoodiiyo foolxumadoodiiyo waxay samaynayeen awgeed ayaan u fiiqnay buui Rabbi subxaanahu wa tacala inu halaagnay. Ilahay markuu intaa tilmaamay, innagii buu Rabbi inala hadlayaa, wuxuu leeyihi: afa amina ahlulqura, war miyay ka aamin noqdeen raggan Ilaah u toobadkeenila, raggan dunuubta uun xambaarsan, raggan macaasidii naftoodu ay u qurxinayso? Afa amina, miyay ka aamin noqdeen ahlulqura, qaryada iyo degmada kuwa u ehelkii, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkayagii, bayaatan miris, bayaatan miris, saq dhexe inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen oo uu miro mayraco, wa hum ayagoo naa'imuun, hurda buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Awa amina, miyay ka aamin noqdeen, waa yaabe, ahlulqura, degmadan kuwa u ehelkii, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkayagii, duxan barqo, duxan barqo, dharaar cad, wa hum ayagoo yalcabuun, iska ciyaaraya oo iska damaashaadaya? Afa aaminuu, war miyay ka aamin noqdeen makr Allah, Ilaahay hagarsigiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iyo shirqoolkiisa miyay ka aamin noqdeen bui Rabbi subxana wa tacaala, aargoosigiisa dheh. Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, makr Allah, Ilaahay makrigiisa iyo hagarsigiisa, ila alqawmu alkhaasiruun, dad tacabeelay oo khasaaray mooye cid kaleba kama aamin noqoto. Cajiib. Ilaahay waxaa meel u seexda, waxay Soomaalidu yidhahaan, Ilaahay ha ku bariyee meel baydhsan seexo. Saasaa maaha? Ilahay da ha ku bariyee meel baydhsan seexo. Haddaad waddadaa afartahaadee baabuurku qaadayaad dhexdeeda seexatid, dee mid maqanun baa ku dul mari doona. Laakiin horta meel baydhsan seexo, Ilaahay markaa uu ku barin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa nimankan la kari laayay ee haddana macaasida iskaga xaragoonaya, ee dembiga durduuranaya, ee hadiyo habeenba waxa weeye mayracanaya ku dhex jira, miyay ka aamin noqdeen Ilaahay cadaabkiisa? Miyay ka aamin noqdeen? Yacni Ilaahay ma heshiis bay kala qorteenoo Ilaahay wuxuu ballan uu yidhi idinba cadaabi maayo? Ilaahay heshiis maan kala seexan. Haye, waa kuma ka Ilaahay heshiis kala seexdeen inaan la cadaabayn oo la halaagayn? Waa adiga arkay dee, innagun inoo kaalay, khamradii gidaar walba waan ku iibinayna, waa lagu cabaya. Markaasaa weliba dhibba maleba, waa sharaab, magaca macaana loo bixiyey sharaab, sharaab bay noqontay. Waa khamradii. Sinadii waa saaxiib iyo heblaayuu la baxaa iyo hebel baa la ceebba maahaba. War labadaas way kala sinaysanayaan lama odhanayo. May gabadha waa tii uu hebel la baxaya baa lagu leeyahy, amba waa inanka hebelaaya la baxaysa. Waxaa laga odaygii dhammaa gurigiisiba inta lagu soo garaaco, bal ha laga raalli ahaadee, in la idhaha waa ayo, waa inankii heblaayo israacaya bas, inuu halkaaba ka sii baxay isagoo masaajidku soo socda. Cajiib, waa cajiib. Saqda dhexe ilmihiisii oo ku garaaca inuu odhan waayo xaggeed ka timid iyo xaggeed ka socotaa iyo xaggeed ku maqnayd ma jirto. Maxaa keenay? Inaad ribadii iska guratid ood aqalada ku dhisatid oo aad beentii kala dilaashid oo dadkii aad khiyaamaysid oo suuqii aad qish iyo wax wada caamaysa aad asli ugu wada sheegtid ood adduunye isku dabarigtid oo haddana aad sidaa un iskaga socotid. Ilahay wuxuu leeyahy, war Ilahay cadaabkiisa ma aamin baad ka noqotay? Waadigan khamradii waa caadi, sinadii waa caadi, beentii waa caadi, xasadkii waa caadi, noloshii o dhan maxaa ka micnaa baa layidhi. Sidaa inaad iskaga jirtaan oo haddana aad Ilaahay cadaabkiisa ka aamin noqotaan oon cadaabba idinku dhicin, Ilaahay ma heshiis baad kala qorateen buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Miyaydaan ka baqayn Ilaahay inuu cadaab idinku rogo saqda dhexe idin mira, idinkoo iska hurdo uun? Bayaadku waa saqda dhexa ka marada, adigoo hurdo un warka hayn, wax ka xumay ma jiro. Adigoo iska hurdo un haddii dee col ku galo amba daadba uu ku galo amba dhib kale ay kugu dhacdo, habeen waa hiil baad odhan doontaa marka dambe, soo maasabaad ku odhan doonta.
Ilahay inuu ku miro miyaad ka aamin noqotay? May, miyaad ka aamin noqotay adigoo har cad intaad iska soo kacday iska damaashaadaya oo la faraxsan macaasidaadii iyo dunuubtaadii oo dhex boodaya oo dhex bashalaqsanaya, Ilaahay inuu ku rogo miyaad ka aamin noqotay? Maya. War Ilaahay makrigiis hagarsigu idinla damacsay miyaad ka aamin noqoteen? Ilan waa isdiraaj. Ilaahay wuxuu leeyay sanastadrijuhum, waanu u seeta dheeraynaynaa, daa buu leeyay Rabbi subxaana wa tacaala. Maxay dhahay? Kaadi badana waa loo gogol badiyaa, soo maha? Ilahay wuxuu leeyay iidaa, waan u seeta dheeraynaya, wa umlii lahum ina kaydii matiin. Daa buu leeyay Rabbi, anaa u seeta dheeraynaya. Ha dambaabo, macsida ha wado, gaalnimada ha ku sii biirsado, ha durduurto. Yaa Rabbi, waayo umlii lahum, waan u seeta dheeraynayaa, iidaa, ina kaydii matiin. Markaan anugu qabto hagarsigaygiiyo waxaan la damacsan oo kale ma jiro, waa dabinkaa lagu socdo oo kale wey. Markaa Rabbi wuxuu leeyay walow haddii afa aamina, miyay ka aamin noqdeen dhe ahlulqura, degmadan kuwa u ehelkii meel degani, an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, cadaabkayagiiyo beledayadii, bayaatan saq dhexe miris inuu ugu yimaado miris, wahum ayagoo naa'imuuna hurda. Awa amina, miyay ka aamin noqdeen ahlulqura, degmadan kuwa u ehelkii, an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, cadaabkayagii, duxan barqo dharaar, wahum ayagoo yalcabuun ciyaaraya. Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen makr Allah, Ilaahay makrigiisa? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo makr Allah, Ilaahay makrigiisa, shirqoolkiisa iyo hagarsigiisa, ila alqowmu, qoom alkhaasiruuna tacabeelay mooye. Xasan Albisriy ayaa wuxuu yihi mu'minku yacmal biaacaat buu mu'minku waxaa had iyo jeer sameeyaa daacada, salaaduu tukanaya, soomkuu soomaya, dikriguu wadaya, muxuu samaynaya? U daacaysanaya. Wa huwa mushfiqun khaa'ifun wajil, isagiioo cabsoonaya oo talow Ilahay ma ku badbaadi, talow intan ma ku badbaadi, talow Ilaahay ma kaa raali noqon, isagoo cabsoonayuu mu'minku cibaadaysanayaa buui. Ilaahay daacadiisuu samaynayaa isagoo Ilahay haddana ka baqaya mu'minku, talow salaada yar maad ku badbaadi, talow dikriga yar maad ku badbaadi, talow amru bilmacruuf yar maad ku bixi, isagiioo la warwaraya ayuu daacaysanaya. Waalfaajiru yacmal bilmacaasi buu yihi wa huwa mudma'inun aamin. Ninka gaalkiina isagiiyo dunuubtuu durduuranaya, isagiio iska aamino oo waxbaba ka baqayno, afarta haadba qaadaya ayuu dembigiiyo balaayo walba kala rogayaa wey. Ribadii, xantii, beentii, dilkii, dhicii, dulmigii wuu soconayaa un, waxaaba waxba uma arkayaba. Marka taa waa Ilaahay ka baq, qayrkiibuu la qabaa iyo maxaa ka micnaa iyo ereyadaabuu ku hadlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy awalam yahdi, miyuusan u caddaan, awalam yahdi, miyuusan u caddaan, liladiina kuwii yarisuuna dhexlayay alarda dhulka min bacdi ahliha ehelkeedii dabadeed, an low nashaau haddaan doonno asabnaahum inaanu ku higsiin cadaab bidunuubihim dembigooda awgeed, oo wanadbacu aanu alxami calaa quluubihim quluubtooda, oo fahum deeta ayagu laa yasmacuun aanay waxba maqlayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana awalam yahdi, miyuusan u caddaan, miyaanay u caddaan, liladiina kuwii miyaanay u caddaan yarisuuna dhexlayay alarda dhulka min bacdi ahliha ehelkeedii dabadeed, ummadihii la rogay. Eeg halkan aan deganay waa halkii rag hore lagu rogay. Xaggan baad yar eegi Yamanoo reer Caad baa socday, xaggan iyo Sacuudigaad yar eegi oo qolo kalaa socotay, halkan Abraha iyo rag baa ku socday, yacni halkan Fircoon baa badahan ku socday, Afrikaankii mee dhinac walba waa lagaa maray, dhinac walba waa lagaa maray, waa la rogmaday. Qur-aankaad ka akhriyaysaa wixii rogmaday oo dhan, haddana adigu halkiibaad dhaxashoo degan tahay, waxna kuma qaadanaysa. Marka Ilahi wuxuu ley miyaanay u caddaan kuwa dhaxlay dhulka min bacdi ahliha ehelkeedii dabadeed, an low nashaau haddaan doonno asabnaahum inaan ku habsiinayno cadaab, asabnaahum inaanu ku higsiin oo nuhuwin cadaab bidunuubihim dembigooda awgii ay samaynayaan, oo wanadbacu aanu alxami oonu lingixi oonu dabooli calaa quluubihim quluubtooda, oo fahum deeta ayagu laa yasmacuun aanay maqlaynin inay aqbalayn waane iyo caqli celin iyo udigniin iyo waxba aanay dhegaysanayn, yani simaac muntafacun biha, yani dhegaysi ay wax ku qaadanayaan ina aanay maqlayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ilahay markuu intaa tilmaamay, fartaa laynoogu fiiqaya. Waxaa leeya, waar hooyay, haddaad idinkuna hagaagi weydaan, tilka taas alqura degmooyinka, naqusu calayka waan kaaga warramaynaa, min ambaa'ihaa wararkeedii, reer Caad, reer Samuud, reer yacni Huud, yani waan yani jeeda reer qowmu Luud, Shucayb qowmkiisa, asxaabu alayka. Tilka taa alquraa degmooyinka, naqusu calayka waan kaaga warramaynaa, min ambaa'ihaa wararkeedii baan kaaga warramaynaa, sidii loo galay iyo waxay sameeyeen ayaanu kuu iftiimin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigaa lala hadlaya, adaa lagula hadlaya. Waxaa leeyahay, suubane nebi allow, tilka taasi alquraa degmooyinka ah, naqusu waan kaaga warramaynaa, calayka adiga, min ambaa'ihaa wararkeedii, wixii ku dhacay baan kuu sheegnay. Walaqad waxaa dhaba jaa'atum inay u timid rusuluhum, rusushoodii baa u timid, Huud iyo Nuux iyo Saalex iyo Luud iyo Shucayb iyo baa u yimid. Famaa kaanuu may ahaan liyu'minuu kuwa rumaynaya, bimaa kii awgii baanay u rumaynayn, kadabuu ay beeniyeen, min qablu horay ay horeba waxay la beeniyeen awgeed baanay u rumaynayn. Xataa haddii inta imaka dib loo soo nooleeyo, lasoo kaakiciyo oo imaka lasoo joojiyo, iimaan ma yeelanayaan buri Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaana iimaan la yeelanayn? Bimaa kii awgii kadabuu ay beensadeen, min qablu horay awgeed, beenintay beeniyeen markii horeba awgeed ayaana iimaan u yeelanayn buri Rabbi subxaana wa tacaala. Kadalika sidaa ayuu yadbacu allaahu Ilaahay u alxamaa calaa quluubi alkaafiriin, kuwa gaalada ah quluubtooda Ilaahay sidaabuu u alxamaa ou uga dhigaa quluub aanay gelayn iimaan. Ilan quluubtu waa afar, quluubtu waa afar nooc. Qalbi marka la balballaadhiyad waa afar. Qalbi waxa weeye waa qalbi waxa weeye sida maasho amba tiriig amba iftiin baxaya oo kale ah. Waa qalbiga qofka mu'minka ahoo nuur baa ka walac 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 leh. Qalbina waa aswad mirbaad ah oo la lingaxay, waa qalbiga gaalka. Qalbina waxa weeyaan waa qalbi sidii weel la foorariyey oo kale ah, waa munaafaqa. Carafa alxaq uma ankar, xaqii buu gartay. Weelkan haddaad biyo ka dhamaysay ood foorarisaa ka fool xun soo maaha. Isaga xaqii buu gartay, waxa weeye waa mankuus, waa wax dabagedisan. Qalbina waa musafax, waa mid iska ballaqanoo Ilaahay naga badbaadiyey, inteena badan waa kan halis ugu jirna. Waa musafax, wuu iska ballaadhaysa, wax walba wuu qabanayaa. Wanaag marka la hayana wanaagunbuu wadayaa, xumaanta marka la hayo xumaantunbuu wadayaa, kolba dhinacuunbuu u soconayaa. Siba maahaba maanta waa salaadiya masaajidku daa'imaya, berrina baararkiiyo meelaha khamrigaa baad ku arkaysaa. Maanta halkan baad arkaysaa wuu tukanayaa, markuu sii baxayna diintuba caaya. Inaa lilah. Markaas maxaa ku qaatay sodigii tukanayay? Ah, waa iga yar cadhaysiiyeen buu ku leeyay. Inaa lillahi, maxaad ku qoslayna? Inaa lillahi wa inaa waa ayaan daro, waa diintii buu ka baxbaxayaaba. Waa musafax, waa qalbi ballaqan oo waa maxay? Waxa weeye laba maadaa ku socda, malax iyo waa sidii baqal biyo macaani ay ku socdaan, way biqlinayaan, iyo sidii nabar malax oo sii qurmaya. Haddii nabarka la gaari waayo malax haysto, malaxdu way ku qurminaysaa dee xididada oo dhulkan baa dhiman doona, marka dambe intan baa lagu goyn. Haddii baqal biyo lagu ridana si yaroo qurux badan buu u baxaya. Markuu xaqa helo sidaasuu u baqlayaa, waa sida baqalko macaan iyo nuur iyo iftiin. Berri markuu haddana waxoogaa afar cisho bacdigeedna xagga kale bay isku rogtayba, waa sidii nabarkan malaxda uu qurmayaaba. Ayumaa maadatayni qalabat calayhi qalabat cala alukhraa baa layidhi. Waa labadaa maadaa ku socda, gaalnimadiiyo tii kale. Ta u badisa unbaa aakhirtuna qaadanaysa. Hadday xumuhu u bataan, saaxiib xun iyo xoolo xaaraana iyo dad xunuu la socdo iyo xagga xumaanta hadduu u batana xumaantunbaa qaadan, hadduu xagga wanaagga u batana wanaaggaa qaadan. Markaa qalbigaas waxa weyaan, wuxuu leeyahy Rabbi, quluubta gaaladu iyadu waa kuwa la alxamay wey, meel ay wax ka galaanba ma jiraba. Wamaa wajadnaa, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, wamaa wajadnaa maanaan helin, liakharihim badidooda, min cahdin wax ballan oofinaba kamaanaan helin. Ilahay wuxuu leeyahy ilma Nebi Aadan say u dhan yihiin intoodii badnayd ballan oofinba kama hayna buu ley Rabbi subxaana wa tacaala.
Nebi Aadan dhabarkiis baa laga soo qaaday, alastu birabbikum qaaluu balaa bay dhahdeen. Waa Rabbigiin miyaan ahayn? Waa tahay. Haddana in badan baa gees bartay ina Nebi Aadan ballan oofinba male. Ilaahay markuu barwaaqeeyu nicmo siiyo, eeg caawaad yar xanuunsanoo ciddi yar baa ku baxaysa, markaasaad yani caawalil baad taahaysaa, markaabaad 110 ballan baad bixinaysaa. Wallaahi yaa Rab, Ilaahu maantun haddaad dhibaatadan iga saartid, maantun haddaad iboogsiisid, mee maantun haddaad xoolaysiisid, dib dambe waan mustaqiim baan noqonaya. Berritole Ilaahay markuu xoolihii ku siiyana waabaad ku qooqaysaaba. Waa noocaan waxaad leedahay Ilaahow maanta miyaad arag waxaa Soomaalida nin haddaad aragtid isagoo masaajid ku jiro alla baryaya, waxbaa soo helaya, bal yar fiirso. Yani ninka de horta meel kale u cararaa ma jiro. Fafiruu ila Allah baa la xagga Ilaahay u carara. In Ilaahay la baryo ceeb maaha, Ilaahay xaggiisa u carar, laakiin dee toobada laasimoo ku dheg marka dambe. Laakiin haddaad markaad waxoogaa aad yar liidata, aad iska yar oohisood khushuuc badatido, waa inaga aragnay nin baad masaajidda ku arkaysa, waxaad leedahay, ninkii miyaa ninkii waxbaa si ka yar noqday baad leedahay. Waa marka masaajidda ku aragtay oo maxaa dhacay ayaamahan ba isagoo masaajid kusii noqnoqonayaan arkaad leedahay. Oo markaa marka hore maxaad ku taqaanay in masaajidka ma gelayn markuu xayidi, laakiin markaa waxaad ku arkaysaa saa ku yar badanay. Eeg, waa bini aadmiga dacfigaas, qofka xaggo kale u carar la haddaanu xagga Ilaahay u carar. Waa sharaf, waa qurux. Ilaahay u toobadkeena u carar. Ilaahay baa le fafiruu ila Allah. Waa markaad yaabtaan xagga Ilaahay u carar, laakiin de markaad u carartidna halkaana ku yar dhagoo nafta xabis oo laasim oo Ilaahay ogolo subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy ilmo Nebi Aadan, wamaa wajadnaa maanaan helin liakharihim badidooda min cahdin, wax ballan oofina kamaanaan helin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Mid walba ballanku noo qaado xagga dambe unbuu ka furaa. Wain wajadnaa waxaan helnayse, wa inuu arrinku wuxuu yahay wajadnaa waxaan helnay akarahum badidoodu la faasiqiin, kuwa fallaagooba inay yihiin. Wa inuu arrinku wuxuu yahay wajadnaa waan helnay akarahum badidooda la faasiqiina, kuwa fallaagooba inay yihiin. Yani Ilaahay ballan oofin kamaan helin ee gaalow baan intoodii badnayd ka arkay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo digayaa. Mu'miyo waa inaad garatid Ilaahay wuu ku itixaamayaa. Imtixaankaa Ilaahay uu ku itixaamayo inaad ehel u noqotood Ilaahay u toobad keentid baa lagaaga baahan yahay. Ilahayna xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawaab marjul. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah wasalam ala.